Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa war murtiyeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnihii dhowaan iyaguna ka baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay kamid ahaayeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geele oo madashan isagu afhayeen guud ka ahaa. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeyb ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta waxa ay soo saareen warmurtiyeed lagu cadeynayo doorashada dalka u aaday nooca ay tahay. Inkastoo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiim badan ay ka maqan yihiin, haddana warmurtiyeedkan oo qodobo badan ka kooban ayaa lasoo saaray. Warmurtiyeed Augost 25, 2025, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda midnimada qaranka, xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad wanaag loo dhan yahay, isla markaana mudnaanta siinayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeyb ka mid ah madasha isugu yeertay samata bixinta oo ugu horeeyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna waa xubin ka tirsan samata bixinta, waa xubin ka mid ah golaha samata bixinta, golaha shacabkana hadda isagu xubin ka haya, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta. Shariif Sheekh Xasan amaba Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamanka ahna madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ahna wasiir ama wasiir hore ah, sidoo kale Daahir Maxamuud Geele oo ah hadda afhayeenka madasha samata bixinta, waxa ay si wadajira usoo wada saareen baa layidhi qodobadan soo socdo. Kow, waxaa laisla gartay adkeynta madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada qeyb qaato xasiloonida amniga dalka iyo dadaalada dib u xureynta deegaanada weli ay ku sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab baa lagu yiri qoraalkan. Saddex, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa dooranaya hogaamiyaasha, hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada dalka. Afar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa leh awood uu ku magacaabayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon karo haddii ra-iisul wasaarahaasi uu sameeyo waxyaabo kale oo isbedel ah. Waa golaha shacabka iyaga ansixinaya, haddii uu kalsooni darro sameeyo ra-iisul wasaaraha lagu kalsoonaa waa iyaga ayaa xilka ka qaadi kara, waa micnaheeda. Shan, waxaa la isla gartay in ururkiiba uu helo ugu yaraan 10 amaba 10% xubnaha Baarlamaanka Federaalka oo noqonaya xisbi qaran. Lix, hanaanka doorashada dalka waxaa lagu saleynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Toddoba, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo guda galo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada weli harsan ee dastuurka federaalk Soomaaliya si loo sugo sharciyada geedi socodka dowlad dhiska dalkeenna. Sagaal, waxaa la isku raacay in si wadajir ah waxaa la isku raacay in si wadajir ah muxaafid iyo mucaarad looga wada shaqeeyo amaba looga wada qeyb qaato geedi socodka doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, taasi oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha golaha wakiilada la yiraahdo iyo dowlad goboleedyada, labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobka 10aad, iyadoo laga ambaqaadayo isfahan laga gaaro arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxa aan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadeed in loo midoobo lagana wada qeyb qaato dhammaystirka geedi socodka Dimuqraadiyeenta dalkeenna. Intaas ayay soo saareen xubnahan. Qeyb ka mid ah xubnihii samata bixinta oo ay ku jireen Daahir Maxamuud Geele, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninka lagu magacaabo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo xubnaha samata bixinta maalmo ka hor warmurtiyeed ay soo saareen sheegay inay ka baxeen. Nimankan hadda maanta warmurtiyeedka soo saaray, marka xubnihii mucaaradka markii dhinacooda loo eego, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale nimankii kale, weli waxa ay leeyihiin annagu nama qusayso arinkaasi, oo horey ayay u diideen, oo cagsigeed markii ay baxeen waxa ay soo saareen iyaguna war. Waxa ay sheegeen in madashoodan hadda samata bixinta loogu yeeray ay kusoo biiri doonaan nimanka lagu kala magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda madaxweyne ka ah maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaguna maamul goboleedka Jubbaland madaxweyne ka ah. Tani ayaana waxa ay meesha ka saari kartaaba mucaaradka hadda siday u fikirayaan iyo qeyb ka mid a samata bixintan iyo dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha jaangoynta doorashooyinka ay maanta soo saareen ayaa waxa ay culeys kasii dhigi kartaa amaba ay sii cakiri kartaa xaaladaha dalka, iyadoo hadda Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin weliba shirar jaraa-id ay la taagan yihiin magaalada Muqdisho, hoteelada qaar ay shirar jaraa-id ku qabanayaan, dowladdii ay cambaareynayaan, welina dood adag uu ka taagan yahay qodobkan. Haddii madashii samata bixinta uu ku jiro afhayeenkii samata bixinta, mid ka mid ah xubin muhiim ah oo gudoomiyaha baarlamanka ah oo ka tirsan samata bixinta, xubno muhiim ah oo hadda dowladda federaalk Soomaaliya la hadlay oo sheegay in ay soo saareen warmurtiyeedkaas, ma ku qanci karaan xubnahan mucaaradka ee hadda banaanka joogo oo Shariifka ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, nimankan kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre oo isaga naftiisa hadda meel taagan oo u sharaxan madaxweynaha? Qodobadan hadda lasoo saaray ma ku qanci karaan? Jawaabtu waa maya, kuma qanci karaan. Sababta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2 maalin ka hor waxa uu qabtay shir jaraa-id uu qabtay. Shirkaas jaraa-id waxa uu weerar ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo uu yiri nama qusayso wax kastoo ay soo saareen. Sababta, Xasan Sheekh waxa uu diiday inuu na dhageysto, inuu warkeena maqlou diiday, tiise ayuu wataa. Nimanka hadda baxay naftood markii ay ka tageen waxa ay dhaheen bedelkoodii waxaa noo imaanaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo Muqdisho dee meeshay kala joogaan la ogyahay hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland, oo weliba Jubbaland iyo dowladda federaalk dagaalkooda u gaaray gacanka hadal. Marka hadda warmurtiyeedkan waxa uuba basiin kusii shubi karaa kala fogaanshiyo soo dhexgalo mucaaradka hadda kuwooda ugu tunka weynaa ee banaanka taagan ee maalin waliba halkaas ka qaylinaya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dhaliilada ugu xoogan loo jeedinayo, iyada oo dhulka ku jiiday qaar kamid a musharaxiinta. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo dhowr xubnood oo iyaguna u sharaxan xilka madaxweynaha oo mar dhexdaasi shir jaraa-id qabteen ayaa waxa ay dhaheen madaxweynuhu markii shalay annaga banaanka aan taagneen oo aan mucaaradi jirnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabihii isaga uu dhihi jiray waxyaabo ka duwan ayaan hadda ku aragnay, oo filadii isaga ayaa isku xiray oo keligiis u dhex fadhiistay. Dastuurkii afar cutub oo ka mid ah cutubka 89aad farqadiisa koowaad waxaa dagaalku uu ka taagan yahay doorashooyinka qeexayo, kiiyuu keligiis isaga go-aansaday. Maantana kuwii kale ee afarta xubnood ahaa ee samata bixinta hadda ka baxay oo afhayeenkii ku jiro ayaa iyaga la kulmay oo ay wada hadleen, warmurtiyeedkaas ayay soo saareen, waxaana la jaangooyeyba doorashada habkii loo aadi lahaa waa la jaangooyey. Marka xubnaha mucaaradkiina arrintan waxay war ay kasoo saari doonaan iyo in kale lama oga, laakiin hadda cabsida ugu weyn ee jirta waxa ay tahay in warmurtiyeedkan lasoo saaray xubnuhu ay gaashaanka u duruuraan, khaasatan weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubnaha uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo hadda badanaa sanadkan loolanka adag ay ku jiraan beelaha ugu badan ee hadda ku jiro beelaha dhinaca waqooyi iyo sidoo kale beelaha koofureed, siba dadka la yidhaahdo Hawiyaha ay loolan adag ugu jiraan labada beel ee hadda ugu tunka weyn ee Muqdisho jooga, la yidhaahdo Abgaalka iyo Habargidirta, ay ugu jiraan loolan in cid kasta iyadu ay qaadato madaxweynaha. Marka lama oga arrimahan waxaa kasoo bixi doono ololahan xodxodashada ah ee socdo. Xubnahaas tagay ee hadda warmurtiyeedka maanta lasoo saaray dowladii la saftay, lama oga waxyaabaha kasoo bixi doono.
Daawadayaal, wixii kasoo baxana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Wixii aragtidiina ku aadan warmurtiyeedkan jaangoynaya doorashada lasoo saarayna, qaybta faalada aragtidiina nagula wadaaga. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.